Jeclaystay anigoo keligii iska jooga ayaa waxaan ku fikiray inaan idiin soo duubo clipkan yarka.
تبسم تبسم وخل الهموم.
Oonu idinkugu talagalay waa because wax qalbigeyga kusoo dhacay ay wanaagsan I have inaan idiin soo gudbiyo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ahaa, reer Quruxda Qoyska Two ku xiran channelkeena, aad iyo aad ayaa idiin salaamay. Waa walaashii Maryama. Maasha Allah, maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay barnaamijka la dhaho cafi qof kasta, because waxaa lagu jiraa bil aad iyo aad u barakeysan, bil Shabcaan oo gabagaba sii ah, bishii Ramadaan oo soo dhow. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan khaasatan si gooniya oo la hadlayaa, inkastoo loo wada baahay micnaha in la wada qaato fikirka gabdhaheena, walaalahay gabdhaha Soomaaliyeed, in ay micnaha iska cafiyeen qof walba oo qalbiga xumaanay u haayaan. Waayo maanta waxa ugu daran waxay tahay, ugu xun waxay tahay labada qof ee reerka wada ah. Gabadha waxaa laga yaabaa, ma hadda saacadan aan kula hadlayo, waxaa laga yaabaa inay jirto gabar iyo wiil isqabaan oo isku dhacsan, gabar iyo ninkeedii oo isku dhacsan inay jirtaa laga yaabaa. Adduunyadan waxaa ugu xun qofka sariirta kula jiifa in micnaha aad xumaan isku haysiin. Wax ka xun ma jirto. Waa bil Ramadaan. Waxaa walaalay kaa codsanaya, abaayo ama walaalkay, haddii aad dhegeysanaysa ama videogan ugu soo gaara, insha Allah waa video aan ugu talagalay in qof walbeeto hadda aniga aan kula hadlayo now channelkeena Quruxda Qoyska Two, ani ahaan cafis ayaa iga tihiin. Qof kasta oo channelkaas videogayga fiirsado, 1001 jeer cafis ayaa iga tihiin. Ma fiicno qofka bini aadmiga inaa xumaan qalbigaaga ugu qabatid iyadoo ay micnaha soo gelayso bil Ramadaan. Inkastoo micnaha waqti kastaba habeenkii markaa seexanaysid ay fiicantahay qof walba inaa cafisid, haddana kusii jirto kuma sii jirto in la issii xasuusiyo waqti walba qofkan kaleeto walaalka uu ku xasuusiyana waa wax aad iyo aad u fiican una qurux badan, maasha Allah. Marka ani ahaan waxaan soo hindisay in aan isu soo jeedino barnaamij la dhaho cafi walaalka. Inkastoo micnaha maxay aheeday ay tahay in la iscafiyo waqti kasta, laakiin now waa bishii ugu fiicneed, waa bishii ugu sharafta badneed in qofka bini aadmiga la iscafiyo. Waxaa laga yaabaa hadda wiil iyo gabar isqabaan oo reer ah inay sariir wada seexdaan ay haddana isla hadleynin ama ay isku dhacsan yihiin laga yaabaa. Okay, taas marka maxay dhici kartaa? Maxaa keeni karo? Adigii aakhira seegaa kugu imaan karo, maxay ahayd, waxaa kugu imaan karo qalbi madoobaashaa kugu imaanayso. Ma fiicna. Waxaan ku leeyahay walaalo, abaayo iyo aboowe, hal is cafiyo. U tag, maxay kaa dhibaysaa? Annaga maxaan u aragnaa ceeb, isla weynan iyo kibrina la tahay. Haddii Ilaah uu kaa qaldanaado, adi ajiraa ku raadsanaysaa. Ha kaa qaldanaado hadduu rabo, laakiin adiga maxaa ku raadsanaysaa? Ajir. Maxay ku tahay ajir? Okay, u tag qofkan, aboowe hee, cafis ayaa iga tahay, anigana iyo cafi. Okay, asagii imaadaba, asagii asgartay, abaayo iyo cafi, waan ku cafiyey. Meesha maxaa ka dhacaayo? Waxaa ka dhacaayo iscafis iyo raaligelin, because bil Ramadaan baa lagu jira. Ma fiicno qofka walaalkaa inaa uqdad isku heno, ma fiicno qofka walaalkaa inaa isku xanaaqsanaatiin idinkoo weliba gurigooda joogo. Qofka markuu kula joogo oo maxay ahayd guriga kula joogo, way kaaga sii xanuun badan tahay qofka kaa fog, because maanta qofka kula joogo, qofka guriga markuu kula joogo isku dhacdin, kalama weji qarsan kartaan, meel aa kala tegi kartiin ma laha. Gurigaa isla joogta, Ilaah baa iskiin baday, Ilaah baa iskiin baday in micnaha laba qofoo guriga wada joogto Ilaah iska keen dhigay. Haddii ka waran qofka sidii ahaa ee aad guriga wada joogtiin aad gafuurka isku taagaysiin oo micnaha isku xanaaqsantihiin, bal ka waran maxay noqon kartaa? Maxaa kaa soo gaari karo haddii aad kala fogtiin? Laga yaabo qofkan, ninkan iyo naagtan way isqabaan, inay kala fog yihiin laga yaabo, laba qof laba wadan ay kala joogaan. Labada qof markay kala maqan yihiin, every time way isku dhacaan. Aynaa isku dhacoodaa badan. Waxaa la iskugu dhici karaa telefoonka maxaa iga qabanaysa, waxaa la iskugu dhici karaa maxaa busy ku ahayd, waxaa la iskugu dhici karaa meeqaa saaco maxay ahayd kusoo wacaayay, teleefoonkaaga muxuu u dansanaa, la isku qaban karaa. Okay, sidiiaba lagu kala xanaaqi karaa dhalinyaro haddaan nahay, haddii aan nahay gabdho, haddii aan nahay wiilal, sidiiaba gafuurka la iskugu taagi karaa. Sidii gabadhii maxay ahayd gafuurka ku taagaysaa ama ay telefoonka ninkii uga qabanaynin, ama shaydaan uu u sheekeynaa, uu leeyahay maxay saan, muxuu saan u sameynayaa, muxuu telefoonka iga qaban laeh. No, sheekada saas maaha. Hadduu kaa fog yahay, telefoonka qabo, la hadal, weydii xaaladda, wareyso. Hadduu kula joogo soo maaha oo isku dhacsantihiin, waa badan yihiin reerka qoysaska Soomaaliyeed, badanaa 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 way isku dhacaan. Okay, marka maxaa hadda barnaamijkan oo usoo jeediyo oon maanta ugu talagalay inaan usoo jeediyo waxaa waaye walaashay.
Iska ilow wixii hore. Waxaa lagu jiraa bil barakeysan, waxaa soo socto bil barakeysan ayaan ku jirnaa. Waxaa fiican inaan iscafino, israaligelino, walaalkan kale aa cafino. Haddii aad dhahdid ma cafinayo, muxuu asaga ii dhihi waayey? Raalli noqo, asagaba ima dhihin, saan u dhahayaa? Isla weynin baa asaga ku jira, asaga isla weyninka ku jira, ana isla weynin baa igu jiro. Weliba gabdhaha Soomaaliyeed waxay aqaanaan wax la dhaho hadduusan asaga ii dhihin ana ma dhahay. Kibirka asaga ku jiro ana igu jiro. Saas ma aha sheekada. Waa la isku dhacaa, carab iyo ilkaa isku dhow way isku dhacaan. Wili gabar isqabo oo qoys wadaho meel deganna iska badaa, warkeed ha sheegin. Waa dadku iskugu soo dhow, iskugu soo dhow, isku dhaca, iskugu soo dhow, jannada iyo naarta Ilaahayga weyna waaxidkaa u dhah. Markii mas-uul lagaa noqdana, mas-uuliyaddaada waxaa ahaa ninkii Ilaahay mas-uulka uu kaaga dhigay. So qofkii sidaas ahaa, ka waran haddii aad leedahay aniga ma dhahayi iyo cafi, asagana inuu asaga i dhaha moogiye aniga ma dhahay? Walaalahayga qaaliga ahaa, waqti waxaa lagu jiraa qaali ah, waqti waxaa lagu jiraa fiican. Aan ka faa'iidaysano, aan badsano ducada, aan badsano maxay ahayd iscafinta, aan badino. Aniga qof allihii qofkii maanta caloosheeda waxa calooshiisa ay waxa igu jirto, aniga iska kii cafiyo, anigana cafis iyo masaamax. Qof walba qofaan maanta caloosha wax ugu haayo haba yaraatee ma jirto. Everybody waxaa waaye Ilaahay dartiisa un jeclaha, qof walba Ilaahay dartiisa un jeclaha. Waxaa laiskugu imaadaa waxay tahay anigi annaga ismaan aqoonin, ani ahaan haddii aan ka hadlo iyo walaalaha i daawanaya ee ku xiran channelkeena Quruxda Qoyska Two, waxaan iskugu imaanaa waxay tahay internetkaas. Waxaa laga yaabaa in micnaha maalin erey commenti qaab daran aa iisoo qortay, micnaha intaan saan u fiirinaya, qofkan muxuu ka wadaa? Niyadda waxaan kugu yara qabtay, maybe bini aadmi ah, saasay cafisa iga tahay. Adigana waxaa laga yaabaa inaad dhahan, uf, saa muxuu qofka, ama aan ku dhaho, ama ani erey xun aan ku dhaho, uf, commentiga qofkan uu isoo qoraa maxay tahay? Marka waxaa laga yaaba waxaan ku leeyahay adigana iska kee cafi, anigana waan ku cafiyey 1001 jeer. Cafis, cafis iyo masaamax annaga xaggan idinka ahaan waxaan idinkula dardaarmaya, haddii gabar walaasha aa isku dhacsan tihiin, u tag, walaala, Ilaahay dartiis ayaan kuu cafiyey, Ilaahay dartiis ii cafi dheh. Haddii ninka guriga kula joogo oo ninkaaga ah oo Ilaahay mas-uulku kaaga dhigaa isku dhacsan tihiin, ha dhihin asaga muu ii imaado. Adiga u tag ee Ilaahay dartiis, wax walba wax Ilaahay dartiis lagu ilaabay wax ka fiican ama ka qiimo badan ma jirto. U tag, waxaa ku dhahdaa, walaal, Ilaahay dartiis ayaa cafis igaga tahay, Ilaahay dartiis iyo cafi. Haddii aasas dhahdid, adigana ajar baa ku raadsanaysaa, asagana qalbigiisa nadiif buu kugu noqonayaa. Wuu kaa khaldanaa ha fiirinin, way kaa khaldaneed adigana ha fiirinin. Waxaa fiirisaa oo maanta isxasuusinayna waxay tahay qofka inaad la wadaagto, walaalkaa inaad la wadaagtid, in mar maxay ahayd marmar laisla wadaago wixii qiimaha badan oo qofka qalbigiisa kusoo dhacdo, aad ayay u fiican tahay. Haddii micnaha adiga uu kaa khaldan yahay oo maanta aa is leedahay ninkan uu kaa khaldan yahay oo dembiga heerkaas la eg buu ii gaarsiiyey, dembiga heerkaas la eg haddii aad ku ilaawdid, Ilaahayga weynaa oo waaxidka ahaa calafka iskugu keendara darteed haddii aad ku ilaawdid oo adiga dumar aad garatid, walaalo, Ilaahay dartiis baan kuu cafiyey, adigana Ilaahay dartiis ii cafi. Run ahaantii meeshaas Ilaahay dartiis ayuu samirka adiga Ilaahay dartiis aa ku samirta ayaa waxaa laga yaaba qofkan quluubtiisa inay kuu wanaagsanaato, ku jeclaado, wax wanaagsan qalbigaaga uu maxay aheeday ugu soo dhacaan mar walbo, uu iska ilaawo xumaantii, uu iska ilaawo mar walbeeta qalbigiisa waxa kusoo dhici jiray. Wiilasheena Soomaaliyeed Ilaahay ha soo haday, badanku way u badan yihiin, way u badan yihiin oo ogahay dumarka ayaa samir badan runtii markii laga hadlo. Hooyo Ilaahay wuxuu nooga dhigay magaca hooyo, Ilaahay wuxuu noo siiyey waa geed, geedka weyn hoostiisa waxaa harsaday waxay tahay qof walba oo soo gaaro dulqaadkiisaasuu leeyahay. Hooyada marka sidaas oo kaleeto waa geed lawada harsanaya, qof walbeeto u harsanayo. Marka waxaan laga rabaa inaan sidaas oo kaleeto u noqono, dulqaad aan u yeelno. Ilmuu Ilaahayna siiyey, maxay ahayd maanta hooyada ilmaheeda meel kama tegi karto, kama fogaan karto, meel dheer kama tegi karto, laakiin waxay sameyn kartaa wax walbeeto ilmahaagaas dartiis, madaxooda ilmahaagaas dartiis madaxaaga samir u sii. Haddii wax walbeeto ilmahaaga dartiis aa ku ilaawdin, maxay tahay Ilaah wuxuu ku siinayaa bedel kheyr qabo, Ilaahay wuxuu ku siinayaa samirkaagii, Ilaahay ninkan kugu soo hadeynaya. Laakiin hadday noqoto seefta kala bood, saasuu sameeyey, saanaa sameynaa, fartaanuu qaada, fartaasaan qaada, saasuu ii xumeeyey, saasaan u xumeynaa, hadday sheekada noqoto, run ahaantii heer lama gaarayo. Ugu dambeyntii, Soomaaliya Ilaahay nabad ha nooga dhigo, waddankeena Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Intii dhiban oo dhib maanta uu haysto, intii ilmo laga haysto, waxaa ugu daran weliba intii ilmaha laga haysto, Ilaahay ilmaha dhibaatada ha ka dulqaado, ilmahoodana ha u sahlo. Intii ay gaalo ka haysato, Ilaahay waxaan ka baraya inuu Ilaahay gaaladaas Gacantooda ooga soo qaado. Intii qof kale uu ka haystana, Ilaahayga weynaa waaxidka ha ooga soo qaado. Wax ka xanuun badan ma lahan ilmahaagoo kaa maqan. Run ahaantii xanuun aad iyo aad u weyn waaye. Waa arrin laga xumaado, waa arrin xanuun badan. Ilaahay weynaa waaxidka ha kasoo qaado. Aan isu duceyno. Inaan isu duceyno waa wax meesha ku jiro. Qofka kugu dhow u duceey. Qofka maanta adiga kugu soo dhow, guriga kula nool, ama maxay ahayd, familigaaga ama reerkaaga ama ninkaaga ama naagtaada, waxay doontaba, qof kasta wax alla, qof kasta wax alla wuxuu doono u duceey. Inaan isu duceyno waa muhiim. Dalalkan kaleete Carabaha waxay nooga fiican yihiin waxay tahay waa laisu duceeyaa. Qof walba qofka kale wuu u duceeyaa. Aan isu duceyno. Qof walbeeto horumarka uu gaarana aan ku faraxno. Qof walbeeto, maxay ahayd, walaalka caloosha uqdada Soomaaliya, qof walbeeto uqdada ku jirto, Ilaahay weyna waaxidka qof walba uqdadaas calooshiisa saliim ha ka dhigo. Wadankeenii ayaan ku qurux badanna, wadankeena nabad Allah ha nooga dhigo. Qof walbeeto meeshuu dhibka haystana Allah subxaana watacaala ha ka dulqaado. Qofkii xanuunsan Ilaah caafimaad saare xasiyo, xanuunkana dembi dhaaf Allah ooga dhigo. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Gunti iyo gabagabadii, waa anigoo ah walaashiin Mari Cali Cabdi. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.